Waxaan u socday magaalada Baydhabo, diyaaraddaa laigu soo reebay. Hadee waa kaas in adeero waa.
Sababta ma lagu sheegay oo lagaga reebay in diyaaradda?
Waana la cunsuriyeeyey, si dhaqan si foolxumaana loola dhaqmaayaa. South West haddaan nahay, dhibaatadii Soomaaliya 18-ka sano oo lasoo dhoodhoobayo dib inay u dhacdo ayaa la rabaa. Xaalad baa la abuurayaa aan jirin. Marka iyadana waa iska imaan doontaa, insha Allah.
Sababta ma lagu sheegay, xildhibaane, in lagaga celiyo Baydhabo?
Anigoo xildhibaan qaran eh aan dembina gelin ayaa airboortka laigu dhegay oo tigidkayga laigala cararay, oo xuquuqdaydii aan dalkayga ku lahaa oo dadkayga i sugaayeen, garoonka ii taagnaayeen oo maanta ay faraxsanaayeen booqashaha ugu socday aa laiga reebay. Ani iska bixiyo, dawladda iga bixino.
Waan garta, xildhibaane, laakiin ma ciidamada ammaanka arrintaas sameeyey? Ma shaqaalaha garoonka kugu wargeliyay arrintaas?
Maya, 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 waa ciidan baa laigu yiri, laakiin qofka ciidan uma ekeen, qof liitou ahaa.
Waan gartay, laakiin xali dheer markaa ticketka jaratoo kale, wax tusaale ah ama wax hadal ah lagaaga sheegay ma jirto arrintan?
Maya wallahi, maya wallahi. Guddoomiyaha baarlamaanka weliba wuxuu igu yiri waa barbugaan dawladda lagu hayo, cid cid celinaysa male. 7 berioo fasaxan kasoo qaatay, warqadeeda fasaxa waa wataa, ma jirto.
Waan gartay. Marka ma kaligaaga baa ahayd mise xildhibaano kale oo kula socday baa jiray oo
Maya wallahi, keligeyaan ahay, keligey waa.
Waan gartay. Marka hadda maxaa kuu qorsho ah maadaama arrintan ay dhacday?
Wallahi waa iska imaanaya, qorshe sharci le marayna, insha Allah. Wixii sharciga uu isiinayo sii horta kaaga marka ugu horeyso.
Waan gartay. Waaya, guddoomiye Sheekh Aadan iyo laamaha kale ammaanka mala wadaagta arrintaada oo muu sheegtay?
Ma hadda leebla soo kacay gurigeyga.